Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhawaaqay in lala dagaalamo argagixisada ama khawaarijta, goboladana ku socoto, la dagaalinsha ku socdaan sida Mudug, Hiiraan, madaxweynaha si sheegay Koonfur Galbeedna phase 2 ata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda eedeed aan ka ammaanan arrinkaas, dadaal badan yaa ka biyohaaye, juhdi badan ka biyohaaye, arrimaha usugeekanka ka dorno isu hogga saaray, taasaa qayb ku eh. Insha Allahu ka taageeraana, eed eed aan ka taageeraana. Shabaab dhibaatay ka haaye Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika dhibaatay ka haaye, ogdiin iyo caalamka intiis kaleba. Khawaarida la aree nabad ma ogol, hasilooni ma ogol, wada hadal ma ogol, waliba ogolyin habeerate ma jartu. Shacabkii dhibaatayo hayaan, beerjo kutaabadu haysiyin, kufaladu haysiyin. Markas xorriyaddii i dadkii shacabka hay beerjo faladahay hangnagatu ini lala dagaalamu aran waajiba sharci islaamkana qabtuu. Khawaarida la aree Ilaahay subxaana wa tacaala ay rasuulkiisa nin sheegi khawaarij may larahay lankii la diriru ahlu jannow, lankiyo dilaagna ahlu janno leeyo ilankiyo dilib. Marka maadaama saasata ma inta baagan ku jeeday faday shacabka Koonfur Galbeed, maadaama hata waqti joro deeri dowladda Soomaaliyana ka dhawaaqday phase 2-ga Baydhabo Koonfur Galbeed u arti, inay shacabka Koonfur Galbeed istaagaan, diyaar garoowaan, ciidamada qaranka ku maamulo gobolka Koonfur Galbeed dhammaan biyo laka daba qaado, sahayda laka daba qaado, aanada laka daba qaado, si dalka lan horeeyo iyadoo dhammaan wada dhanyi. Argaasan wal helii wali midmiduha ka jari Koonfur Galbeed dhammaadeen, siyaasiyiin iyo dowladba wala iskaashadee, wala inistaagay arrinteeda, walan madoowi doon, walan madoowi wal dhamman ma jaraan. Wali hata ku dambey phase-kan hata ku dambey ee meelin diyaar garoowahay la dagaalanka argagixisada. Reer Koonfur Galbeed diyaar garoowe, lankasta argaasan beerta maseedo kortu, idita maseedo kortu, lan 20 sano idiskuma qono waan Baydhowli roogo dhii korte sacad idita lakin furo adin iyaalkan aragdaan, xaasaskiin isin aragdaan, beeroon isin falataan, waalidkiin isin hamboowataan, ini la diyaar garoogu. Marka taasasay sheegan haddii Ilaahay haru may ogtiina geedi jinkaa bood bootugma haluli milalare may waaha goboladan odayaalka 90 jarkahay, 70 jarkahay dagaalka ka jaraan, odayaalkiin hayn istaagoy sidii nimankan laka horeey lahay. Dhalinyarada, bilaanta, ulmaawdiinka lawalba doora ka aadin, door ku aadin yahay, qiibtis ku qaadadoy. Ciidamada hargol hay wacyigeliyoy, hay istaagoy dagaalka. Haddii bilaanta hogaamiyaaso magolka arbaab gobaabiyaasu dagaalka majabaw horna insodaan ciidamada maxnagadayan bilaanta may lahaa dagaalka isii naftin ku qaadada walaa la diloo hayo mise dhibaato hayo ulaadisan dhaleen oo diintiyo maarday laka been sheego hay, diintii laka been sheego unaga dhaliya maarday laka ko hay ini alka dili karo la baro hay sidaas taas meelun ku batu. Insha Allahu dalkan lan hore dowladnimadii Soomaaliya waagi hore hanagatu, nabadgelyadii barwaaqadii hanagatu, ha inistaago arrinkaa insha Allahu saasasinka baagee. Insha Allahu dowladda federaalkana qiibtanka weyn may balanaa tasiilaadka, daawada, dhaqaalaha in la garab istaagto ciidamada kuwa koonfur maamul goboleedka nagadan, kuwa federaalka ha ahaadaan. Insha Allahu dhammaan ha in istaagoy Soomaaliya oo may rajeynaya mustaqbalka insha Allahu nabad ee barwaaqo ee baabuurku intu ku ranaan hamar seedanaan, laamiyaalkan suubsaanaan, wadayaalkan suubsaanaan, beerwaan faladoon rajeyna insha Allahu i barwaaqi rajeyna haddii Ilaahay aro. Argagixisada meeliyada rogdo hataa abaarahan faraha badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala niisaladii yoo sababtiyo may waali umaga meela ka berayay Ilaahay aradiisa ka dhiyaas oo hag dorona ka beray laka goori dadka la gooriyo aragada sidii hore la gooriyo hay dad la gooriyo sanadkan aragnay weligaan ma araga jarna. Khawaarida la raayay caqiide faasid ah sharci islaamka shuulma kale meelama ku haysadaan inayna la dagaalo waajib muqadasa Ilaahay kor noo saari waayo. Marka insha Allahu dhalinyarada Digil Mirifle oo nimankaas qaladeeno hata oo dhalinyarada ah, maadaama aanu ku faa'iidaysadaan fursaddii maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Baydhabo ka sheegay afiisu dhalinyarada is ari has dhiiba fursada haysataan godnaarad irshay tegatiin intiisan ka dhina isbadbaadiya salaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq.